Badaheenna oo with your leadership, mudan madaxweyne, haddaba socda, ama kalluumaysiga ha noqdo ama macdantii iyo shidaalkii ha noqoto, soo bandhigista doodo kala duwan oo aada u xiiso badan, maangal ah, lagu falanqaynayo nidaaminta badaha, dekedaha, gaadiidka badda oo runtii dalkan muhiimad gaara u leh. Arrimaha badda, marka laga tago khayraadka, dembiyada ugu badan ee dunidan dhacan waxa loo isticmaalo ama ay ka yimaadaan waa badda, ama ha noqdo argagixiso, ama ha noqoto burcadbadeed, ama ha noqoto dad, human trafficking. Marka khayraadkii iyo dhibaatooyinkii labadaba dhinacaas maadaama ay naga wada jiraan, waxaa aada muhiim u ah in aan hawsha si fiican ugu soo jeesano. Arrimaha badda oo aan rabo inaan si gaar haddana kor istaago, waxay uga duwan yihiin waxyaabaha kale, waa whole country approach. Waa wax u baahan wasaarad walba iyo qeybtii ay ku aadan tahay in si wada jir ah oo hal gacan ah loo qabto. Marka howlaha kale wasaarad walba waxaa laga yaabaa howl gaara inay qabato, laakiin badda waxay uga duwan tahay waxyaabaha kale, waa whole country approach. Marka shirkan waxyaabaha ujeedkiis ka mid waxaa ka mid wasaaradaha arrinkan uu khuseeyana inay tabantaabiyaan, hal gacan ku wada qabtaan, qof walbana meesha uu kaga aadan yahay, aanan dalka dhaxan uga imaanin. Ujeeddooyinka kale waxaa ka mid ah ugu dambeyn soo saarista qoraal dhaxalgal u noqon doona dalkeenna iyo ummaddeenna. Kuma sii fogaanayo. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ka soo qayb qaatay shirkan, qof walba oo ka shaqeeyey taabagelinta iyo shirkan inuu sidan qurxan u noqdo. Dhalinyaro badan baa u soo jeeday with the leadership oo wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda oo runtii fikirka iyo fulintiisaba wax badan ku lahaa. Mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay mar kale iyo furitaanka shirkan labada maalin ummadda u socon doona, insha Allah tacaala. Waxaan rajaynaynaa wax la taaban karo oo dalkan iyo qarankan anfici doona inay ka soo baxaan. Waa mahadsantihiin dhammaan.